Qofka bini aadamkaahina xoolaha ama xayawaanka ay magaca xayawaannimo wada wataan wuxuu kaga soocan yahay wuxuu xambaarsan yahay iyo macaanida uu laabta ku hayo iyo wuxuu ku dhaqmayo ayuu kaga soocan yahay. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa, maadaama waqtigu iska kooban yahay, ugu horeyn tacriif kooban baynu xikmadda aynu ka bixin doonaa. Waxaa kale aynu tilmaamaynaa ahmiyadda uu leeyahay qofku inuu naftiisa ku dabaalo, ku tarbiyadeeyo macaanida iyo xikamka waaweyn. Kelmadda xikma asalkeeda waxaa laga soo qaaday maa axaata bixanakay alfaras, birtan labada qowle laga geliyo faraska ee lagu xakameeyo ayaa asalkiisa laga soo qaaday. Yacni shay kasta oo qowlalada laga suro faraska ayaa waxaa loo yaqaanaa xakame loo yaqaano, ama kelmadda asalkeedu ay ka timid. Waxaa loogu magacaabay liannaha tamnacuhu min aljaryi shadiid, waxay u diideysaa oo ka mancinaysaa xakamahaasi inuu baxsado, oo bimacnaa aada waxaweye sidii la doonayay si aan ahayn inuu u cararo, kadibna halkaasi kii saaraa iyo naftiisaba ay dhibaata ka soo gaadho. Waxaa kaloo loogu xidhaa litadliili daabba, daabbada in la layliyo, in waxa weeyaan la saytareeyo oo waxa weeyaan laga ilaaliyo jimaaxa iyo inay santaag samayso ama ay amar qaadan weydo. Marka amarkaa lagu baraayo waa lagu layliyaa. Marka labadaa macnee waaweyn ayay ficilkaa lagu sameeyo daabadda, fardaha iyo keyrkiiba, labadaa faa'iide waaweyn ayaa ku jira oo ah in waxa weeye lagu taxakumo oo socodkii lagu maamulo uu soconayey, daabaddu ay soconaysay, iyo in lagu layliyo oo aanay markay doontana iska dhaqaaqin, markay doontana iska istaagin, ee loo taliyo. Marka macno weyn baa ku jira xaqiiqatan xikmadda waxa loogu magacaabay, sababta oo ah dee xikmaddu tamnacu saaxibaha min akhlaaqi alaraadil, waxay u diidaysaa xikmaddu qofku xikamka marka uu maqlo ee uu ku camal falo, naftiibaa waxaa laga soo qaadayaa inay tahay khuyuul jaamixa ama daabba jaamixa, daabad santaagaysa oo aan amarka qaadanayn oo waxay doonto falaysa ayaa laga soo qaaday. Marka xikmaddani waxay u tahay xakamay u tahay oo waxaa lagaga joojinayaa in ay waxa weeye naftu waxay doonto iska samayso ama dhaqannada ay doonto inay iska qaadato ayaa lagaga mancinaya. Taasi marka macnaha aadka iyo aadka u weyn, qofka akhlaaqda iyo xikamka lihi wuu ka duwan yahay qofka bilaa akhlaaqda ama bilaa xikmada. Kan akhlaaqda iyo xikamka lihi wuxuu doonana kuma hadlo, wuxuu doonana ma sameeyo, ee waxbaa qaydayo u diidaya. Waxaa weliba qaydaya u diidayaa ma aha cid khaarijoo ka baxsan oo dul taagan oo ama qori ku haysaa ama dhibaato ku samaynaysa waxa inuu sameeyo, ee waxaa u diidaya shay daakhiliya oo nafsaani ah oo naftan lagu layliyey, oo sida xadhigaasoo kale ama xakamahaasoo kale ah ayaa u diidaya naftu inay waxay doonto samaysaa. Dadka markaa bilaa xikamka, xikmadda ee bilaa qiyamka ee bilaa akhlaaqda ahi, afkooda wixii ku soo dhaca ayay ku qowlaan, wixii naftu u sheegto iyadoo aan la eegin oo sharci iyo caqli iyo akhlaaqba aan loo bandhigin ayuu qofku intilaaqa. Marka shabah weyn baa ka dhaxeeya oo culimmadu waxay tilmaamaan qofka bini aadankaahi marka uu macaanidii insaaninimada ka dhameeyana wuxuu u dhowaadaa oo xikam uu isticmaalo, wuxuu u dhowaadaa basharinimadii Ilaahay ugu talagalay ee ah adduunyadan inuu camiro, wanaagna ku layliyo, wanaagna uu sameeyo, muddaduu adduunyada ku nool yahayna uu noqdo qof naafica. Haddii uu markaa ka dheeraado akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan, wuxuu u dhowaadaa jaanibkii kale ay magaca wadaagi jireenee xayawaankaabuu u dhowaadaa, xayawaanka ayuu u dhowaadaa. Waayo xayawaanku mukalaf ma aha, wuxuu doonuu sameeyaa, waxa weeye waxay xitaa dhibaatay samayso waxaa laga soo qaadaa hadur, wahaakada. Marka qofku marba waa labada ku u dhowaado. Hadduu macaanidan qaato iyo xikamkana wuxuu u dhowaanayaa basharinimadii xaqiiqiga ah, haddii kale uu ka fogaanaya. Walihaada bal e waxaa laga yaabaa Inuu kaba liita xayawaanka. Dadka maanta ama reer galbeedkeele ilbaxnimo meeshii ugu sarraysay baanu gaadhnay, xayawaanku waxaanu samayn ayay ka hoos mareen oo ka liiteen. Marka waxay cadileen caqligii iyo insaaninimadii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Rag rag wax u doonta oo nin nin kale, xooluhu ma sameeyaan, xooluhu ma sameeyaan. Marka markuu xikamkii iyo wax dabro markuu waayey, wuxuu ka liitay waxa weeyaan bahiiniminimadii ayuu xagga hoose ka maray. Marka uu quyuuddaa helana, wuxuu u dhowaanayaa ama uu noqonayaa insaankii kaamilka ah. Marka sidaasaa calaaqa uga dhexaysaa daabadda shayga lagu xakameeyo iyo xikmadda insaanka looga baahan yahay inuu naftiisa ku maareeyo. Alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala markii uu doonayay inuu fasiro xikmadda, waxa uu tilmaamay: alxikmatu ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii. Madaarij Saalikiinka ayuu hadalkaa ku yidhaahdaa. Xikmadda waana mansilo ka mida min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, manaasisha saalikiinta iyo saa'iriinta ila Allahi caza wajal, masaaligtooda iyo boosaska iyo waddooyinka ay marayaan mansilo ka mida weeye. Marka mansilada markuu sharaxayay ayuu wuxuu yidhaahdaa: xikmadu waa ficlu maa yanbagii, in la sameeyo wixii habboonaa, cala alwajhi aladii yanbagii, wejigii uu ku habboonaana loo sameeyo, fi lwaqti aladii yanbagii, waqtigii uu ku munaasibka ahaana loo sameeyo. Hadi hiya alxikma. Marka inaad samayso shayga adiga ku laa'iqa. Adigu maxaa tahay? Insaan baa tahay mukalafa, Ilaahay doortay, uu sharifay oo baahinta kale uu ka sharifay. Marka shay insaaninimadaada munaasib oo ah inaad samayso, wejigii weliba habboona aada u samayso, waqtigii habboonaana sameeyo. Hadihi hiya alxikma cinda Imaam Ibn Alqayim raximah llah.